Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiin janarkan doonna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal janarka waa janarka wana iskala dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta waxaan haynaa gabdhihii Soomaaliyeed oo raggii Soomaaliyeed dhaheen waad fasaxantihiin, qof walbo laba naagood waa uu guursan karaa. Taas maxaan ku leeyahay? Waxaan ku leeyahay codad la sameeyey ayaa wiil oo walaalkay oo idaacad u shaqeeyay ayaa codad wuxuu sameeyey meel aroosa oo nin laba naago isku guursahay oo codeen ka sameeyey. Gabdho badan oo meesha imaadeen ayuu waraystay. Gabdhihii oo Soomaaliyeed oo isla diidi jiray waxay ay dhihi rabaan iyo waxa soo socda. Okay, dhegeysi wacan.
Haylayla guursado markaan laba dhalo ama saddex dhalo ama afar dhalo waan ogolahay, laakiin anigoo aroosada oo inana ma ogolin.
Adiguna sidaasoo kale ma jeclaan lahayd?
Aad haa.
La guursado jeceshahay?
Waayo, ninka afar baa loo baneeyey. Horta kolleyba qasbiyan weeyaan oo adigoo diidan oon rabin inaan lagula guursanin, haddana hadday dhacdo qasab oo nad yeesha.
Ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
Waayo walaal, waayo maxaa guurka Ilaahay baa baneeyey, afar buu Ilaahay u baneeyey ragga.
Wax reer ma leedahay?
Aniga waqti xaadirkan may.
Laakiin mustaqbalka miyaad jeceshahay in lagula guursado?
Ha, hadday raganimadiisu au ku helo waan jecel.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta uu ka dhacayo arooskan cajiibka, islamarkaana uu nin saddex dumara uu caawa kula aqalgelayo isla goobtan. Walaal, soo dhowow. Arooskan aynu caawa joogno saad u aragtaa?
Waan dhowahay walaal. Marka hore horta anu xiise gaara waan u qabaayo, Wajaalaan uga yimiday arooskaa dartii. Kolley dumarkuna dee isku wada mid maaha oo qaar baa ka carari lahaa, laakiin waxaan leeyahay hadday dumarku hooyinkiisa ogol yihiin, sax weeyaan, reerka dhismaalaha ka yeelo, dumarkuna inay kaga daba daydaan baan jeclahay sidaas oo kale.
Sidan caawa dumarka ku dhacday oo kale, halka nin uu saddex dumar oo caawa halka kula aqalgelayo, adiguna sidaasoo kale ma jeclaan lahayd?
Aad haa.
La guursado jeceshahay?
Waayo, ninka afar baa loo baneeyey, diintuna siday sheegtay kule afar baa loo baneeyey. Waa de haa, waan iska ogolaataa, kule way dhici lahayd, soo maha?
Laakiin dumarku inta badan way hinaasa badan yihiin. Midda ay xataa laba saddex dumarku ma ogolaadaan. Adigu maxaad dumarku ka duwan tahay?
Horta kolleyba qasbiyan weeyaan oo adigoo diidan oon rabin inaan lagula guursanin, haddana hadday dhacdo qasab oo nad yeesha, waayo wax diinta banaysa.
Marka adigu waad jeceshahay inuu ninkaa
Ani farxaanteeda waan ogolahay.
Oo u xinaasaa iyo waxyaabahaas.
Jirto farxad weeyaan, so ninka caawa dhan ku faraxsannahay laba qoys oo dhismaya, saa in loogu faraxsanaado markasta weeyaan, ku hor iyo ku dambaba.
Hore ma soo guursan?
Aniga haa, reer waan leeyahay, odaygana waa dhisaya welibana.
Mid labaad?
Waa dhisaya haa, waayo afar baa loo baneeyay, laba maahe.
Iminka ma keligaa buu ku qabaa mise?
Ay, keligay uu qabaa, laakiin hadduu damco oy hubigiisa kasoo godo, waxaa jecel inaan ku garab istaago.
Walaal, soo dhawow. Arooskan aynu joogno caawa saad u aragtaa?
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay oo la soo baxay oo guursaday oo sharaf iyo cisi leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay, Cabdixakiim.
Dadka qaar baa aaminsan inay dumarku hinaasa badan yihiin oo aan hal habeen meel laiskugu keeni karin ama aanay dumarka ogolin in laisla guursado. Arrintaas saad u aragtaa?
May, waa caadi, waa laisla guursan karaa. Ilaahay baa bixiyey afar in la guursado. Waa wax dee horta soo jireenku wuu yaryahay, guurkuna wuu ku yaryahay Soomaalideena haddii la idhaahdo, laakiin ugu maaha, waa koo, waa laba, waa saddex. Anagu laakiin aad baan ugu faraxsanahay haddaan ree Wajaale nahay oo welibana agagaarka Wajaale aan nahay Hargeysa yar, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi.
Okay, gabdhihii heer Wajaale waxay diyaar u yihiin in lala guursado. Kow maahane, labo, saddex ilaa iyo afar. Haddaad wiilow gabar guursan rabtid, Wajaale ka doono. Cisi iyo sharaf, gabar wax ku ogol meesha ayay joogtaa. Waxaan ku leeyahay gabdhaha heer Wajaale waxay ogolaadeen ay diyaar u yihiin in lala guursan karo oo ninka uu guursan karo wixii Ilaahay uu baneeyey, diinta u baneysay inuu guursan karo. Gabdhaha heer Wajaale way ogolaadeen. Kolley gabdhaha heer Muqdisho ma ogolaan rabaan iyo gabdhaha heer Gaalkacyo ma ogolaan rabaan iyo Boosaaso. Su-aasha isweydiiska mudan ayaa taas ah. Okay, noo sii wada.
Jeclaan lahayd in lagula guursado?
Waayo walaal, waayo maxaa guurka Ilaahay baa baneeyey, afar buu Ilaahay u baneeyey ragga. Anu waan jeclaan lahaa, laakiin imika ma jecli runta markaan ka
Waa sife canjalad camal way isgedis, waxay taagan tahay. Okay, gabadha deb waa booday, tirbeex ayay ka baxday, waxay taagan tahay maba ogoliyo.
Hadla iyo xaqiiqda in layla guursado ma jecli may.
Laakiin waad jeclaan lahayd soo ma?
Aa, waayo maanta arooskaa dhacaya markuu iga fiican yahay naag bilaadan oo qayrkiya weya hey.
Marka waad soo dhaweynaysaa?
Aad baan usoo dhaweynayaa. Hey.
Ardaaya Naag waxaan ku dhahay, abu canjal camal daqiiqada isgediyaan ku dhahay, iyadoo toosna ogeeda ku dhahay, daqiiqad camal waa la isgediyaan ku dhahay. Waxay taagan tahay maba og gabarta maxay dheer tahay, taagan tahay waxa kuma dheera. Ilaahay baa afar u baneeyey ahaan waay maahan adiga wallahi gabadh aad u qurux badan aad tahay, waxay ku dheer tahay oo Ilaahay abuurta male. Okay, nasiibad.
Soo dhawow, saad u aragtaa arooskan aynu caawa joogno?
Waan dhawaay walaal, aad baan ugu faraxsanahay. Horta waa nin karti badan, Ilaahayna karti siiyey, raganimadiisana ku helay inuu caawa laba hablood oo hal mar arooso iskugu keeno goobtan laiskugu wada yimiday, dhalinyaro, hablo, odayaal, gebi laiskugu yimido lagu kulmay. Horta goobtan goob aada u faraxbad badan weeyaan.
In laba dumara meel habeen lala aqalgalo, isla mar la wada guursado, saad u aragtaa?
Dee kolley may dhici jirin, way dhici jirta laakiin way yarayd. Ugubna maaha oo waxaan wax hore u dhacay weeyaan, wayna yar tahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay waanana hambalyanaya.
Adigu saad u aragtaa, ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
May, wallaahi ma jecli.
Adaadaani ma jecliya taagan tahay. Okay, nasiibad.
Haa, inaan ka daba taga xataa ma jecli.
Laakiin maxaad ugu faraxsantay?
Waxaan ugu faraxsanahay way isku horta dee dadka lababasi ka dhigtaan weeyaan, iyagu way ku heshiiyeen, way isku dan garteen hay.
Marka adigu tusaale ahaan reer ma leedahay?
Aniga waqti xaadirkan may.
Laakiin mustaqbalka miyaad
Wax saacadan reer la-aan ku dhigay ayadaas ah ilaa dad wax walba ogolaan lahayd saacadan adoo ada yaraan. Gabartan waa 38 jir mise 35 ilaa 37 meelahaas ay udhexeysaa. Micnaha haddii waxay ogolaan lahayd, waxaa laga yaabaa saacadan in lagu yaaci lahay. Okay, nasi wata.
Jeceshahay in lagula guursado?
Ha, hadday raganimadiisu au ku helo waan jecelahay. May u imanaya, laakiin dee waddadiisu i marinaya, hinaasalaani ma jirto.
Waxay taagan tahay hinas la-aan ma jirtee, laakiin wadadiisa way u marin doonaa. Micnaha inuu abaalmariyo waa ilan waa saxantahay hawshaa wado.
Walaal soo dhawow, magacaa?
Aamino walaalo.
Amna. Amna, caawa waxaynu joognaa aroos.
Okay, Aamine ayaa haddana imaada. Waxay ka dhihi rabto kole ma ogoli tan waa ogaa wajiyada mashiid ayuu ogyahay inay dhihi rabto ayaan umalaynayaa. Ma ogolin heesa ila taha filaa. Okay, nasiibad.
Uu ninku saddexda dumara uu halka kula aqalgalayo, adigu ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
Horta calafkaana isku keeno ka hadal male, laakiin waan ogolaadeen anugu.
In lagula guursado maad ogolaataa?
La guursado.
Okay, hore u sheegay maba ogolay taagan tahay tan waa ilan iyadaa qamarji qamarji waa
Ha lala guursado markaan laba dhalo ama saddex dhalo ama afar dhalo waan ogolahay, laakiin anigoo aroosada oo inana ma ogolin.
Okay, gabartan wallahi meel fiican ay baash ka soo bixisay. Waxay taagan tahay haddaa saddex cunug dhalo mise laba cunug aan dhalo, ninka naagta hore waa guursado. Waa ra'yigii hore ra'yi ka duwan ayay wadataa. Waxay taagan tahay anigoo inan ah oo weli aan wax dhalin ninka ma igaga tegi kara, ilaa iidaaba hool u baahan. Waa saxan tahay. Okay.
Ma ogoli, no, no.
Imika inan baa timi mise?
Dee may gabadh la qabaanahay, laakiin maan ogolaadeen anugu anigoon awlaadba dhalin, mustaqbalkaygu u horreeyey inuu nin ila guursado oo gabadh kale yaa keeno may.
Caawa xaajigaagu tusaale ahaan hadduu gabadh kale keeno uu doono inuu guursado, ilaa afar baa loo baneeyey, uma ogolaanaysid miya?
Uma ogolaanayo. Way dee anugu maxaa waaban daayare, maxay haya magaaladan dhinac ka gelaya walaal maca.
Ku diidaysaa marka?
Waxaan ugu diidayaa dee mustaqbalkaygaaban u daayarahay, heer lala guursado mabaan gaadhin ba, anaaba naftaydu u baahan tahay in la xanaaneeyo, mustaqbal isiiyo wakti dee weysiiyo, anaaba u baahan ba.
Arooskan aynu caawa joogno saad u aragtaa?
Wallaahi horta u dhacay, maasha Allah, waan ugu hambalyeynaya caris
Anaa yaray taagan tahay buwanaa waqti u baahan sheeb yam haye haye haye.
carisada labadoodaba afartoodaba, laakiin anuu
Afartooda waan baleeya, laakiin aniga maku juro ay tiri, maku juri, maku juri, maku juri. Warka waa cad yahay. Okay, waxaad ogaataa gabdhahaas micnaha waxay ahaayeen gabdhihii heer Wajaale ayaa ka dhacay. Midna wuxuu guursaday afar hablood ayuu guursaday, midna laba hablood ayuu guursaday. Laakiin gabdhaha qaarkood way ay kala ra'yi duwan yihiin. Mid waxay taagan tahay aniga anoo weli inan ah oo wax aan dhalin ninka inuu ila guursado diyaar uma ihi, laakiin markaan aniga laba cunug oo saddex cunug aan dhalo inuu ila guursado diyaar ayaan u ahay. Midda hore, midda kalena waxay tiri inkastoo gadaal ay iska bedeshay, laakiin kooda waxay tiri waa walbo diinta ayaa u banaysa, wax walbana diyaar ayaan u ahay. Laakiin markii sheekada dhindhinta ay imaadeen waxay tiri aniga ma jecliyi tiri in lala guursado, laakiin inuu abaalmariyo, hadduu abaalmariyo Waan iska fasaxaya. Okay, waxaad leeyahay adig ahaantaada, micnaha ra'yiga aad ka qabto gabdhaha, gabarta Soomaaliyeed iyo ra'yi adiga oo aad ka qabto gabdhahan. Waxay ahayn gabdhaha degan Wajaale degan ayaa la wareysta, ayaa ra'yigooda ka wada hadlay. Gabdhaha kale oo magaalooyinka kale Soomaaliyeed degan iyagana kolley ra'yi ay ka qabaan iyo waxaan leeyahay qof walba ra'yigeeda community waa inuu nagu soo qori kartaa. Okay, waxaad ogaataa in micnaha afar ragoo, afar dumarood inaan ragga Ilaahay u baniyay waa la ogsoon yahay, laakiin lama dhihin micnaha adoo micnaha ti micnaha aad awoodin too kale inaad guursato. Kolley sida ay u foolxun tahay, laakiin waxaa wanaagsan adiga inkastoo micnaha buuqa iyo adiga khaylada iyo laga fiican yahay oo xabadda inaad iska imaadsato xoogaa caslo xaajida ma ulku soo qaadaan. Waa banaantay, afar waa lagu guursan karaa, shareecada Islaamkaa banaysay. Aan naftarkeyga maaragtay boosaska dhiman inaan buuxin doono. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkan intaas kafta waxaa la walaalahayga qaaliga ah. Kolley adni ra'yigaada waad ka hadli kartaa, community waa nagu reebi kartaa. Haddaad nala joogto waxaan kuleeyahay walaal qaali noo share garay. Haddaad naga maqantaan waxaan kuleeyahay walaal qaali soo dhawo. Channelka waa channelkaas, waana iska dhaaf dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Kolley yaa laga mogaani meesha haddii ma aad maqasheen heer Wajaale, gabdhaha heer Wajaale way ishidan yihiin, waxay taagan yihiin arbacda diyaar wey ninka halqabo meesha aadi. Okay, asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, idinkoo farxad iyo bash bash barwaaqo ku jiro ayaan isku soo laaban doonaa. Bye bye.